Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma taqaanaa aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn, acdamu aayatin fii kitaabi illaahi tacaala? Ma taqaanaa aayadda haddii aad akhrido habeenkii aanu shaydaanku kuu soo dhowaanaynin ilaa iyo inta uu waagu ka baryayo? Aayaddaas insha Allahu tacaala ayaynu ka hadli doonaa tafsiirkeeda iyo weliba fadaa'il badan oo ay leedahay insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn waa aayadda ku jirta Suuratu Lbaqara, aayadda 255aad, waana Aayatulkursiy. Aayaddaasi waxay ka kooban tahay 10 jumladood. Jumlad welibana waxay ka hadlaysaa macno aada u weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay magaciisa Allah. Allahu alle, laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, ay laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaah waxaa la yidhaah wax walba oo la caabudo, laakiin allaha ay cibaadadiisu xaq tahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale oo dhan oo la caabudaana cibaadadoodaasi waa mid baatila. Allaahu alle, laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alxayu alqayuum. Alxayu waa allaha nool, noloshiisaasina ay tahay mid dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noloshiisu meelna kama bilaabato, meelay ku dhammaataana ma jirto. Waa allaha nool, weligii wuu noolaa, weligiina wuu noolaan doonaa. Alqayuumu waa allaha aan cidna u baahnayn, addoommadiisuna aanay ka maarmin ee loo baahan yahay. Alxayu alqayuum magacaasi waa magaca Ilaahay ee weyn, kaasi oo haddii Ilaahay lagu baryo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalo. Alxayu alqayuum labadaa magacoo wada socdaana Qur'aanka waxay ku soo arooreen oo Ilaahay ku sheegay saddex meelood. Halka koobaadi waa Aayatul Kursiyi, aayaddan aynu ka hadlayno. Mowdica labaad ee Ilaahay ku sheegayna waa Aala Cimraan awalkeeda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Iyo Suuratu Taaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Laa taakhuduhu, alle ma qabato, sinatun, lulo alle ma qabato, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma luloodo, mana seexdo, umana habboona inuu seexdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sinada waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ka horeeya hurdada.
Muqadimaatu nowm ayaa la yidhaah sina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lulana ma qabato, mana seexda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lahu, Alle ayaa iskale, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lard, iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan. Lahu, Alle ayaa iskale, maa fi samaawaat, waxa samaawaadka ku sugan. Ilaahay samaawaadka jamac ayuu ka dhigay. Waxa toddobada same ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, iyo wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan ee toddobada dhulba ku jirana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Man da aladii, keebaa, yashfacu, ka ergeyn doona ama ergeyn doona, cindahu, Alle agtiisa, ilaa biidnihi, miduu Ilaahay u oggolaaday mooyaane. Man da aladii, keebaa ku dhiiran kara oo yashfacu, ka ergeyn doona ama ergeyn doona, cindahu, Alle agtiisa, ilaa biidnihi, miduu Ilaahay u oggolaaday mooyaane. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale uga ergeyn kartaa ma jirto ilaa cid uu Ilaahay u oggolaaday mooyaane. Yaclamu, Alle waa og yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah ee ay hore usoo ee hortooda Ilaahay waa og yahay, iyo wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda ah ee qiyaame iyo bacthi ah, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa cagsigeedana culimmadu waa ku fasiraan: yaclamu, Alle waa og yahay, maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaa, iyo wamaa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, iyo waxay dib marsadeenba Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Walaa yuxiituuna, ma koobaan, bishayin, shay oo min cilmihi, Alle cilmigiisa ah, ilaa bimaa shaa, intuu doono Alle mooyaane. Walaa yuxiituuna, ma koobaan, bishayin, shay oo min cilmihi, Alle cilmigiisa ah, oo Alle in la barta ah subxaanahu wa tacaala, ilaa bimaa shaaa, Alla intuu doono mooyaane. Ama walaa yuxiituuna, ma koobi karaan, bishayin, shay oo min cilmihi, Alle wuxuu og yahay ah, ilaa bimaa shaa, ilaa intuu Alla doonay mooyaane. Wasica, wuu koobay, kursiyuhu, Alle kursigiisu wuu koobay, alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo arlada wuu koobay, wuu ka wen yahay weeyaan. Wasica, wuu koobay oo wuu ka wen yahay, waanu ka ballaadhan yahay, kursiyuhu, Alle kursigiisu, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalardi, iyo dhulkaba. Kursigiisuna waxay culimmadu ku fasiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka uu labadiisa lugood dhigo. Walaa ya-uuduhu, Alle ma cusleeyo oo ma cusleeyaan, xifduhumaa, samaawaadka iyo arlada xifdintoodu Alle ma cusleeyaan. Wa huwa, Allena, alcaliyu, waa Allaha sarreeya, alcadiimu, waana Allaha weyn subxaanahu wa tacaala. Wa insha Allahu tacaala waxaynu soo qaadanaynaa axaadiis ka warramaysa fadliga ay leedahay Aayatulkursiy. Xadiidka uu soo saaray Saxiixu Lmuslim, can Ubaya bnu Kacbin qaala, Ubaya bnu Kacbin waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli noqday, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Mundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Abaa Mundirow, ma garanaysaa? Abaa Mundirna waa naanays lagu naanaysi jiray Ubaya bnu Kacbin, Allaha ka raalli noqdee. Ma garanaysaa aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Qaala: yaa Abaa Mundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Mar labaad ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aashii ku celiyey.
Waxaana uu ku yidhi: Abaa Mundirow, ma garanaysaa aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn? Markaasaa wuxuu yidhi: Qultu, waxaan ku idhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayaddaasi Aayatulkursiy ee Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ubaya bnu Kacab: Fadaraba fii sadrii, markaasuu rasuulku laabta iga dharbaaxay oo uu yidhi: Wallaahi layanhika alcilmu yaa Abaa Mundir. Wuxuu ugu tahniyadeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmiga uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ugu tahniyadeeyey, laabtana wuu ka dharbaaxay. Marka xadiidka waxaynu ka faa'iideynaa ama aynu ka fahmaynaa aayadda kitaabka Ilaahay ugu weynay inay tahay Aayatulkursiyi inay tahay. Aayatulkursi habeenkii markaad sii seexanayso haddii aad akhrido, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xifdinaya oo ku ilaalinaya, shaydaankuna kuu soo dhowaan maayo ilaa iyo inta uu waagu ka baryayo. Xadiiska uu warinayo Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, ee uu Bukhaari soo saaray ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ii wakiishay inaan ilaaliyo sakada bisha Ramadaan. Kadib mid ayaa ii yimid, waxaanu bilaabay inuu xoolihii baadho. Kadibna waan qabtay, waxaanan ku idhi: Waxaan kuu geyn doonaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: Dhibaato adag ayaa i haysataa, waxaan ahay nin baahan, ubad yaryarna waan haystaaye, iska kay sii daa. Waan u naxariistay oo waan iska sii daayey. Markuu waagu baryey ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam igu yidhi: Abuu Hureyrow, ninkii xalay aad qabatay muxuu sameeyey? Markaasaa wuxuu yidhi: Waxaan ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayo, wuxuu ii sheegtay dhibaato iyo ciyaal yaryar, kadibna waan iska sii daayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Been ayuu kuu sheegay, waanu kugu soo noqon doonaa. Abuu Hureyra wuxuu yidhi: Waxaan yaqiinsaday inuu igu soo noqonayo, waayo rasuulka Ilaahay ayaa ii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kadibna dhufayska ayaan u galay. Halkii haddana wuxuu bilaabay inuu xoolihii baadho. Kadibna waan qabtay, waxaanan ku yidhi: Waxaan kuu geyn doonaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Dhibaato adag baa i haysataa, nin baahan baan ahay, ubad yaryarna waan haystaaye, iska kay sii daa. Kadibna Abuu Hureyra wuu u naxariistay, waanu iska sii daayey. Markuu waagu baryey ayaa rasuulku ku yidhi: Ninkii aad xalay qabatay, Abuu Hureyrow, muxuu sameeyey? Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahay ou, dhibaato iyo xaajo ayuu ii sheegtay, kadibna waan u naxariistay oo waan iska sii daayey. Wuxuu rasuulku ku yidhi: Been ayuu kuu sheegay, waanu kugu soo noqon doonaa. Sidii oo kale ayaa habeenkii saddexaad haddana Abuu Hureyra qabtay. Waxa uu ku yidhi: Markani waa markii saddexaad ee aad igu tidhaa waan ma soo noqonayo, kadibna aad igu soo noqotay, waxaan kuu geyn doonaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi: Iska kaysiidaa, waxaan ku barayaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu anfaco. Markaasaa wuxuu yidhi: Waa maxay waxaasi? Waxa uu ku yidhi: Marka aad furaashkaaga tagto, waxaad akhridaa Aayatul Kursi. Haddii aad akhrido, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xifaadaynaya, shaydaankuna kuu soo dhowaan maayo ilaa iyo inta uu waagu ka baryayo. Kadibna wuu iska sii daayay Abu Hureyra, Allaha ka raalli noqdee. Markuu waagu baryey ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Abuu Hureyrow, muxuu sameeyey ninkii aad soo qabatay? Waxa uu yidhi: Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: Waxaan ku barayaa kelmado ku anfaca, kadibna waan iska sii daayey. Markaasaa rasuulku ku yidhi: Waa maxay waxaasi? Markaasaa wuxuu igu yidhi: Haddii aad furaashkaaga markaad qabato aad akhrido Aayatul Kursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aad ka dhammayso, kama suulaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka xifdiyo, shaydaankuna kuu soo dhowaan maayo habeenkaasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: Run ayuu kuu sheegay, laakiinse waa beenaale. Ma garanaysaa, Abuu Hureyrow, ninkii aad la khitaabaysay aad la hadlaysay saddexdii habeen? Markaasaa wuxuu ku yidhi: Maya. Markaasaa rasuulku ku yidhi: Wuxuu ahaa shaydaan. Xadiidkaasi waxaynu ka faa'iideynaa in haddii habeenkii qofku markuu sii seexanayo uu akhriyo Aayatul Kursi, Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifaadaynayo ee wixii dhiba iyo dhibaato oo dhan Ilaahay ka ilaalinayo, sidoo kalena aanu shaydaanku u soo dhowaanaynin ilaa iyo inta uu waagu ka baryayo. Aayaddaasi macnaha weyna intaa la-eg leh, fadliga intaa la-eg leh, insha Allahu tacaala aynu ku dadaallo inaynu akhrino. Shaydaanku wuxuu inagula dagaalamayaa inaynaan akhrin, waayo waa hufkii isaga lagula dagaalamayey, wuu ku ilowsiinayaa. Marka insha Allahu tacaala aynu ku dadaalno akhrinteeda iyo fahankeeda. Allana hayna fahansiiyo, haynoona fududeeyo inaynu akhrino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.